Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, barnaamijkanna waa kii labaad, taariikhduna waa 2da bisha Agosto sanadka 2023, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan aad ka heli karto YouTube-keena iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa laba qodob oo muhiim ah: Erdogan iyo Putin oo telefoonka ku wada hadlay goordhow maanta oo Arbaco ah, Erdogan oo sheegay in la helay waddadii bridge-ka ama buundadii nabadda ee Ukraine iyo Ruushka. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxaase soo kordhay? Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Bakistan oo si weyn uga mahad celisay maanta markabkii afaraad oo dagaal oo Turkiga uu u sameeyey ayaa lagu wareejiyey. Waxayna sheegeen ciidamada badda ee waddanka Bakistan inay aada uga heleen maraakiibta dagaalka afarta ah ee Turkigu farsameeyey ee ay Bakistan la wareegtay. Haddaba munaasabad ka dhacday Karachi oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan iyo madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ayaa iyadana goordhow soo gabagabowday ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid ah barnaamijyadeena aynu maanta oo Arbaca idinkugu talagalnay, waana barnaamijkeenii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey saacado ka hor aad ka daawateen YouTube-keena iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaynu guda galaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa iyagu wada hadlay, waxayna ka wada hadleen dhinaca qadka telefoonka ayay ku wada hadleen. Arrimo muhiima ayaa jiray maalmihii lasoo dhaafayba. Sidaa la socotaan, Ruushku wuxuu joojiyey wax qamadi ah inuu ka soo baxo Ukraine. Qamadidana waxaa ku nool dalal badan oo adduunka ah. Dalalka badankood qamadida 30% adduunyada laga cuno waxaa laga qaadaa Ruushka iyo Ukraine. Marka waa dareemi kartaa 30% dadka adduunyada wixii ay cunayeen oo la xanibay inay markaa adduunyadu dareemayso. Wadamada aadka u qaylinayay waxaa ka mid ah xataa kuwa reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa isagu waxa uu sheegay in Erdogan ay tahay hawshan inuu galo, looga leexdo dowlado waaweyn sida macalinka weyn Maraykanka iyo xertiisa iyo kulli. Erdogan waxay idhahdeen inuu arrintan soo dhammee. Dowladihii Africa ee dhowaan tegay magaalada St Petersburg ee waddanka Ruushka iyaguna way codsadeen. Adduunyadii dhanaa isla qaylisay, laakiin Erdogan wax badan buu ogaa. Wuxuu lahaa Putin wax ma diidanee, culayska Putin a ku haysaan wax dhoofsashadiisa, galley iyo qamadi iyo waxbuu dhoofsistaa Ruushka isaga wixiisa. Marka waa la xadiday, kuwii Ukrainena waa la wada fasaxay. Marka taas suuragal ma noqonaysa yidhaahdeen. Marka hadda waxaa muuqata in dhinacii reer galbeedku ay soo dabceen, ay doonayaan in bal lagu soo celiyo heshiiskii qamadida ee Putin inuu ogolaado, isagana culayskii lagu hayay dabcan waa laga khafiifin doonaa. Hore ayuu Putin u sheegay, wuxuu yidhi: "Wax ma jiro, haddii kayga la fasaxo kaas waa fasaxa, inta ka horeysa waxba ma jiraan." Marka hadda waxaa muuqata, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin, laakiin inay rajadu fiican tahay, qamadidii la fasixi doono oo Ruushka isaguna wixii uu rabay loo samayn doono. Marka bridgeka la maro ama waddada loo maro Putin waa Erdogan. Erdogan keliya wax ka maqlaasay. Marka aan idintusoo wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu ayaa goor dhoweyd waxa ay daabacday warbixin ay kaga hadlayso Wadahadalka dhex maray Erdogan iyo Putin. Waxay leedahay wakaaladda wararka, Erdogan wuxuu sheegay heshiiska qamadida lagu rarayo in macnaheedu uu yahay in markaa la helay waddadii nabadda. Macnaha heshiiskaas haddii la sameeyo, buundadii nabadda waa la helayaa ama marinkii looga gudbayay nabadda waa laisku soo dhowaanayaa. Arrintan marka waxay dhacday xiriir dhinaca telefoonka oo dhex maray madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Arrintaana waxaa si rasmiya u caddaysay goor dhoweyd madaxtooyada qeybta isgaarsiinta ee waddanka Turkiga ayaa iyadoo caddaysay oo u sheegtay wakaaladda wararka waddanka Turkiga. Haddaba marka waxaa leeyahay Erdogan wuxuu leeyahay xoogaa way fiican tahay rajada, waa laisku soo dhowaanayaa, bar dhow waxaa laga yaabaa marka in qamadadii la fasaxo. Laakiin maxaa qamadii la fasaxaa? Ninkii Putin ahaa wuxuu duqeyn ku wadaa dekadihii wax ka soo baxayeen. Odessa dekada la leeyahay oo qamadida ugu badan laga soo rarayay. Hadda waxaan arkayay war deg dega oo la leeyahay Ukraine waxay sheegtay in diyaarado drone uu ku duqeynayo halkaas. Dhowr iyo 60,000 oo tan oo qamadi ah oo diyaarsanaa in lasoo raro ayaa horey loo baabi'iyey. Marka hadda waxaa leeyahay marka cabsi badan baa iska jirta. Ukrainiyiintu waa dabceen, tabar badan ma jirto, wixii ay dhoofsisanayeen haddana waa lagu adkeeyey, waa la go'doomiyey. Marka hadda maca reer galbeed maca Ukraine waxay ku daba feeshan yihiin Erdogan, waxay leeyihiin hawshaa hala kala tuuro. Marka waa arki doonaa, waxaana la filayaa sida horey Erdogan uu u sheegay bishan Agosto gudaheeda inay is arkaan si toosa foolka foola Putin iyo Erdogan. Marka ma halkaasaa heshiiska lagu gaari doonaa, ma ka horaa la fasixi doonaa? Waa arki doonaa marka hawshaa halka ay marayso. Qodobka labaad ee barnaamijkeena labaad maanta oo Arbacaan idinkuga hayo waxay tahay waddanka Turkiga waxaa loo aqoonsaday dhowaanahan 10-ka dowladood ee adduunka ugu khatarsan dhinaca samaynta maraakiibta dagaalka. 10-ka dowladood uu soo galay maraakiibtooda ayaga samaysta. Marka maraakiibta dagaalka ee madaafiicdu ka dhacdo waxaa dhan Turki asagaa samaysta. Wixii uu dibadaha ka keenayo mar horaa la joojiyey. Waxyaabaha Erdogan ay dadka Turkida ku dooranayaan ay ka mid tahay dhowr jeer isku xigta. Marka waxaa leeyahay sanadkii 2018-kii baa heshiis waxaa wada galay dowladdii Bakistan ee xilligaa jirtay iyo dowladda Turkiga. Marka heshiiskaas waxa uu u oggolaanayay in loo sameeyo afar markab oo kuwa dagaalka ah oo weliba gantaalaha halista ah ka dhici karaan cirka, kuwa la diriri kara diyaaradaha, kuwa gantaalaha meelaha fogfog rida, beriga ku weerara, badda maraakiibta ku jirta kuwa lagu rido, waxoo dhan marka in loo diyaariyo ciidanka badda ee waddanka Bakistan. Heshiiskaas marka wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay leedahay heshiiskaas wuxuu ahaa sanadkii 2018-kii. Marka hadda marka maxaa dhacay maanta oo marka Arbacaah? Waxaa dhacay ku-xigeenka Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shehbaz Shariif waxay ka wada qeyb galeen xaflad lagu soo dhaweynayay ama lagu soo dejinayay markab Turkiga uu sameeyey, kaasoo ah kii afaraad ee mashruuca la yidhaahdo Milgem ee ka dhexeeya Bakistan iyo Turkiga, kaasoo ay wada saxiixdeen Ankara iyo Islaamabad. Waxaana la sheegayaa in Turkiga afar markab oo kuwa dagaalka ah uu ku wareejiyey Bakistan. Waa tahay markabkii afaraad ee ugu dambeeyey ayaa ciidanka Bakistan maanta loo gacan geliyey, waxaana munaasabadda ay ka dhacday goor dhoweyd Karachi dekadda ku taallaa, halkaasoo markabka la geeyey oo lagu wareejiyey. Marka xafladaha afarta markab markii la wareejinayay.
Labana waxay ka dhaceen, mid waxay ka dhacday Istanbul, saddexna waxay ka dhacday sida la leeyahay waddanka Bakistan. Marka ciidanka saraakiil u hadashay waddanka Bakistan ee badda waxay sheegeen maraakiibta Turkidu uu sameeyey inay aada uga duwan yihiin maraakiibtii kale ee ay ka keensadeen dalal kale oo dhowr ah, sida Shiinaha iyo reer galbeedka iyo maraakiib ay ka keensadeen. Waxay yidhahdeen maraakiibtan Turkigu uu noo sameeyey waxayna tusaysaa in shirkadaha Turkidu ay si weyn noogu hagar baxeen oo macnaha waddan walaal ay yihiin inay wax u sameeyeen. Kuwii hore goorba waa la sboobsiya. Horaadii kugu sheega, waxaad idhi waddankan markuu wax kaa iibinayo wixiisii saxda ahaa inuu kaa iibinayo ha u malayn. 70% ama 75 mid ahaa lagu siinaa, asaga 100% mar walba uu kaa fiican yahay. Marka waxay leeyihiin marka wax lamida ma arkin, aad bay marka u sarreeyaan. Halkan baa marka munaasabad lagu qabtay, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Turkiga iyo wafdi ka socday dowladda Turkiga iyo shirkadda samaysay ee maraakiibtaas ee Turkida ah wafdi ka socday. Munaasabadda marka waxaa iyana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan waddankaas. Haddaba tallaabadan marka aad bay muhiim u ahayd. Waxaa halkaa ka hadlay marka madaxweyne ku-xigeenka waddanka Turkiga, wuxuu sheegay annaga waxaan awoodnay inaan samaysano maraakiibteenna dagaalka, sidaa daraaddeed waxaan la jecelnahay walaalahayna muslimiinta ah iyaguna inay sidaasoo kale gaaraan oo ay samaystaan. Inta ka horraysana waxay nooga baahdaan waa caawinaynaa ayuu. Marka waa tallaabo aada u fiican, waa isku soo dhawaansho wanaagsan oo markaa ka muuqata dowladaha Islaamka, waxaana waxaa sameynaya dowladda Erdogan. Barnaamijkeennii oo aan labadaa qodob kaga hadlaynay wuxuu ahaa kii labaad ee maanta oo Arbaca aan idinkugu talagalay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijyadeennii maanta, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyo isna aada u xiiso badan, Masar oo si la yaab leh u weerartay biyo xireenkii Etoobiya, mawduuc ku saabsan ayaad ka heli doontaan barnaamijkan kii ka horreeyey, aad buuna u xiiso badan yahay. Marka barnaamijkii waa naga intaa. Intaadan ka bixin, fadlan barnaamijka like saar oo share garey. Haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmay.